Allahu ilayk. Su-aasha 20aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Aniga iyo rag kale oo aan saaxiiba nahay ayaa loogu hanjabay dil. Raggii kale way dhinteen. Anna waxaan joogaa guriga oo kama soo baxo anoo maqlaya aadaanka, mana aado jimcaha iyo jamaacada, walaa taraawiix baanan u bixin. Wax dembi ah miyaa iga soo gaadhaya, sheekh, arrintaas?
Meeshaada ku gabbo inta Ilaahay faraj kuu furayo, inta Ilaahay faraj kuu furaayo. Nin naftiisuba halis ku jirto, jumco iyo jamaca miya u taal? Acdaarta shareecadu ay u ogolaatee jumcada iyo jamaacaadka ridda ayaa waxaa ka mida ruuxu inuu naftiisa u baqo, baqdintuna ay tahay baqdin raajixa sida xoogga badan, ama xoolihiisa dhibaata gaadhayaan, ama naftiisa dhibaata gaadhayso, ama reerkiisa dhib loo geysanayo. Haddii marka ay timaado waxyaalaha noocaas oo kale ah, waajibkii jumcada iyo jamaacaadka ruuxa way ka dhacayaan. Markaa meeshiisuu isaga tukanayaa. Fattaquu llaha ma statactum wey. Markaas intaasaa karaankiisa la dhihi maayo naftaada halis geliyo, kuwii ku dilahayay intaad u baxdo masaajidka ha kugu dileen la dhihi maayo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Halaag ruuxu inuu isgeliyo oo uu sabab u noqdo naftiisa in la dilo sax ma aha. Haddayba u badan tahay inaad halis gelayso, taxadarkaaga qaado, gurigaaga isaga tuko. Jumcada iyo jamaacaadku labadu way kaa dhacayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk.